Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, shacabka reer Puntland wou tacsiyadaynayaa sicir bararka ku yimi, wouga tacsiyadaynayaa siyaasad xumida ku timi, wouga tacsiyadaynayaa airboodhadoodii, dekadahoodii oo la gatay iyo meeshii nalka, wouga tacsiyadaynayaa. Hoggaan xuma heshay dadkaasi, gurmad bay u baahan yihiin, Ilaahayna waa uga baahan yihiin, iyaguna inay isu gurmadaan waa loo baahan yahay. Laakiin waa shacab wanaagsan oo hoggaan xumo heshay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Federaalka qabaliga ah nimankii watay waxay dhinteen maalintii EPRDF ay talada ku heshiin weyday ee Meles Zenawi dhintay. Horta maalintaa weeye maalinta ay dhinteene qabsada in ciidda lagu rogo oo xabaasha la geliyo. Iyaduna waa maalintii dhoweyd ee ay la baxeen jabhadda TPRF oo ay weerareen ciidamadii qaranka. Nimankaasi waxbay geeska u geysteen. Mushkiladda maanta ina haysatana waa mushkiladdii Siyo Masfin iyo Meles Zenawi iyo Gabre, kuwii ay afkaartaa u soo dhiibeenow. Waxa aada ogaataan afkaartaasi inay qabriga gashay oo aanay noolayn. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan shalay maqlaayey oo aan dhegaystay Cabdiweli Cali Gaas. Adiguna weli ma hadlaysaa? Cabdiweli Cali Gaas waa ninkii yidhi isagoo Jowhar jooga iyo isagoo Maraykan jooga, Muqdisho caasimad ma noqon karto. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqday iyo wasiirka balaaniga waxay ahayd ma aqaane. Shalay hadduu hadlay, wuxuu u hadlay nacayb uu caasimadda u qabo. Waxaa hadalkiisa ka dhadhamaya nacayb uu Farmaajo u qabo. Waxaa hadalkiisa ka dhadhamayey murashaxiintu dagaal ha qaadeen oo ninkan madaxtooyada ha ugu galeen. Yaa kaa caqli liita, adaaba buka ah. Wax ka dhacayaa Xamar ma jiraan. Murashaxiintuna stakeholder inaanay ahayn way og yihiin, in Siciidani u diiday waa og yihiin, in Xamar saxar gaadhana ma oggola. Horta midhkaa ku bishaarayso Cabdiweli Cali Gaasow. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Soomaaliyay, taariikh baan idin xusuusinayaa iyo aada u dhegaysta. Markii Cabdilaahi federaalka joogay Puntland, waxaa joogay ninka la yidhaahdo Cadde Muuse, dhibaato ma jirin. Markii Cumar Cabdirashiid prime ministerka laga dhigay iyo markii laga dhigay Cabdiweli Cali Gaas prime ministerka iyo markii dambe ee laga dhigay prime ministerka haddana Cumar Faroole iyo Cabdiweli baa isaga dambeeyey, qaylo ma jirin. Wuxuu inaanay xikmad iyo principle ahayn sidaa ku garta. Wuxuu inay qof bay necab yihiin, waana power hungry. In Xamar dagaal ka dhaco loo soo guuro Garoowe, siyaasadda hadda ay ku shaqaynayaan bay ka mid tahay. In 8-da February la gaadho Iyadoo aan hel xildhibaan la soo saarin, waxay ka mid tahay siyaasadda ay ku tashanayaan oo ah road map. Waa talooyinka Faroole uu ku caanamaalay xilligii Sheekh Shariif ee yidhi Baraxley waa laba maamul iyo gobol, waa inay federaalka qaadataa. Caalim baa haystay, Sheekh Shariif baa lagu dilayay. Waa waxaan soo wada joogay, waxaan idinka sheekaynaya. Waxaan leeyahay dib isugu noqda haddaad tihiin iliidkii Maxamuud Saleeba. Tigree waa baxay, Siyuu Misfin waa baxay, Gabre waa baxay, Cabdulaahi Yuusuf iyo federaal aakhiray jiraan, madaxweynuu ku noqday, waxba kuma aydinaan darin, waxba kuma aydinaan reebin, nooca uu federaal yahay sheegi weyde. Federaalism Farmaajo federaalku diidan yahay. Ilaahay muxuu Farmaajo madaxweyne uga dhigay? Xamar weynay oloshaa. Waxaa weeye waxa ay ku hamiyayaan Cabdiweli, Siciideni, Faroole, Juxa, Sharmaarke iyo kuwo lamida. Waxay ku ababinayaan carruurtooda nacayb Soomaalinimo, nacayb dowladnimo, nacayb magaalo madaxnimo, nacayb qabiilnimo. Waxaasoo midho bay ka shaqaynayaan. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku dhaafakay. Tukaraq baa laydiin joogaa, waa 50 kilomitr. Wuxuu yidhi shalay Cabdicali Weli Cali Gaas gobollada waqooyi, markuu prime ministerka ahaana Somaliland buu oran jiray. Siciid Danina waa kalle xidid baanu nahay oo anaa u hadlaya. Waa contradiction. Nin 50 loo jiro oo ay dastuurkiisii ku qoran tahay Sool iyo Sanaag baan xukumaa, bal ninka ummadda hor fadhiisanaya la hadlaya waa wada kuwaa weeye, waa beentood weeye. Dastuurkay ku qorteen, dastuurka niman baa ku qoray, nimankii aakhiray jiraan markaana way haysteen. Dhahar baa la fadhiyaa, Ceel Daahir baa la fadhiyaa, Yub baa la fadhiyaa. Miyaan godkooda biyo soo gelin? Godkoodii biyaa ugu galay iliidkaas, waxayna dadkooda u horseedayaan cawaaqib. Haddii fekerkaasu dhintay oo TPRF la baacsanayo oo kuwoodii u sarreeyey haddii allaba kuuraya maanta qabriga ku jiraan, yaa qolo kalaa u beddeshay. Iyagu mar walba waa shisheeye ku nool dowladda markaa jirta ilaa iyo wakhtigii la odhan jiray xorriyaddii iyo wakhtigii haddii allaba kuu roon yahay SYL iyo waxaas oo dhan, ilaa halgankii Maxamed C Cabdalla Xasan shisheeye. Imikada waxay sugayaan wax la yidhaahdo road map. War lama helayo, gaalo meel baa dowladdani saartay. Bisha 20-keedana aqalka sare wuu dhammaanayaa, halkiina jooga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kol hadday siyaasaddu ay kaa gasho qabiil ee aanay aqoon iyo feker iyo maskax iyo cadaalad aanay kaa gelin, dee geed waxba ma dhaantid, awrka halkaa la dhaansanayana waxma dhaantid. Bal waxa dhiba ee ka socda Garoowe eega. Kismaayuu Siciidani u hanqaltaagayaa, maxaa kaa khuseeya in ku hoos taallaa ku gubtaye? Muqdisho way fahamtay, mucaaradkii waa fahmay, dadkii waa fahmay, ujeeddada waa la fahmay. Waxaa lagu tashaday Xamaroo nabada iyo doorasho. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.